Halkani waa deegaanka Bandarseed oo Gaalkacyo dhanka bari kaga beegan 74 kiilomitir, islamarkaana sanad ka hor ay aasaaseen dadka deegaanka. Ayaa xilligan waxaa ka jiro baahiyo dhanka adeega bulshada ah. Ma laha deegaanku goobo waxbarasho, caafimaad, ceelbiyo toona. Hase yeeshee dadka deegaanka waxay baahi weyn u qabaan helitaanka goobahaasi. Wafdi ka kooban injineero, mas'uuliyiin iyo qaybaha bulshada, iyadoo deegaanka loo sameeyay nashqadeyn islamarkaana laga dhagax dhigay xarumo danta guud. Cabdulaahi Maxamuud Ciise waa guddoomiyaha deegaanka, waxa uu ka hadlay howlaha deegaanka ka socda iyo baahida adeega bulshada ee haysata dadka deegaanka.
Intaas waxqabadkii ka soo socday qayb ka mid ah maanta xarigga ka jaraynaa. Mataqaanaa dhismihii waddadii, mataqaanaa dhulkii oo cabirkiisii oo aan bilownay 2 beri ka hor ayaa maanta meeshaan kusoo gabagabaynay. Tombalankaas maanta cabirkiisii aan soo gabagabaynay ayaan rabnaa maanta inaan meeshaan ku caddayno. Deegaankaas wax badan ayuu soo jiray. Waxaa noo qabsoomay oo intii deegaankaas aan joognay masaajidkaas, xarumaha waaweynka waxaa ka mid ah masaajidka, waxaa ka mid ah noo qabsoomay xaruntii degmada. Baahiyo badan oo kaleeto hadda noo dhiman oo sida biyaha oo kaleetana way jiraan. Runtii meeshaan baahi badan baa lagu qabaa oo ay ka mid tahay biyahaas, waxbarasho la'aan baa ka jirta.
Injineer Daahir Aalow Dhoore oo ah injineerka nashqadeynaya deegaanka, Cabdi Dhicis oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Finland, Khaliif Jaamac oo ka yimid Muqdisho ayaa goobta ka hadlay, iyagoo ugu baaqay dadka deegaanka Bandarseed ka soo jeeda inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka.
Oo aad iyo aad baahi ay weyn u haysay in laga sameeyo deegaan. Deegaankaasi waa hirgalay, Ilaahay mahadis weeye. Sanad ka hor buu hirgalay deegaankaas, waa dhisan yahay, waad arkaysaan, inta dad taagan waad u jeedaan, meeshuu ku yaalla waad dareemi kartaan. Waxaan soo gebagabaynay maanta baahidii ugu weyneyd oo ahayd dhulkaas inaan u samayno cabir tombline design. Waa ku jira, u jeedaan, ay taagan yihiin baliilihiisii ay taagan yihiin, waan soo afjarnay. Waxaan kaloo rabnaa in ku xijirno, haddii Ilaah yidhaahdo, sidii loo dhagax dhigi lahaa wixii kale oo baahiya oo loo qabo, oo ama iskool leh ama isbitaal leh ama masaajid leh ama iskool leh, isagana waan ku tala jirnaa, waad arki doontaan haddii.
Culummada iyo dhallinyaradaba le waa salaamaya. Halkan waxaan joognaa Bandarseed oo hal sano ka hor la asaasay. Runtii deegaan ahaanna jirta, ayna u dhiman yihiin qaybihii arrimaha bulshada oo dhan. Hadda aargadii baan soo dhagax dhignay, qaybtii labaad ayaan dhagax dhigaynaa oo iskoolkiiya waxbarashadii asaaska nolosha qaybo ka mid ah ayaan dhagax dhignay. Haddii Ilaahay idmo kuwii kalena waa la wada dhigahayaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshaan aan dhagax dhigaynay. Waxa weeye waa isgoyskii Bandarseed, waana isgoys wadda isgoysa oo afar qaybood ah. Waxay ka soo bilaabataa Gaalkacyo, waxay ku dhawataa Afar Waaqo, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga CNA, Gaalkacyo.